Maamul goboleedka Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey dhammaan mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulkaasi, kadib amar ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Sida aan xogta ku helnay, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulkaasi, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, iyo dhammaan xubnihiisa maxkamadda ayaa la xaqiijiyey in shaqadaasi si ku meel gaar ah looga joojiyey. Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shaqada laga joojiyey ayaa la sheegay inay rideen xukunno madaxda sare ee maamulka ka caraysiiyey, taasoo soo dedejisay in si deg deg ah mas-uuliyiinta maxkamadda qaabilsanaa shaqada laga joojiyo. Waxaa la sheegay in xukunada qaar ay rideen ay ahaayeen kuwo lagu takrifalay sharciga iyo awoodda garsoorka, taasoo dhalisay cabashooyin iyo walaac laga muujiyey qaabka xukunka loo riday. Tan ayaa keentay in maamulka uu qaado tallaabooyin si loo xaqiijiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay si hufan oo waafaqsan sharciga u shaqayso iyo in aan la ogolaanin in garsoorka loo adeegsado dana gaar ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa marar badan riday xukumo aan qaarkood lagu salaynin cadaaladda, taasina keentay inay lunto kalsoonidii ay shacabka iyo madaxda ku qabeen xukunka maxkamadda. Hay-adda UNICEF ayaa marar badan maamulka Puntland ku eedeysay inay toogteen ilmo yaryar oo aan gaarin da'dii ay wax ku kala sooci lahaayeen, kuwaas oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya, master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.